Xidhitaankii kulankaasi waxaa si wada jira uga soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ururkaasi suxufiyiinta Somaliland iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ururka suxufiyiinta Somaliland. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac, ayaa si faahfaahsan uga waramay ujeedadii uu daaranaa kulankaasi lagu naaqashay xeerka anshaxa saxaafadda dalka.
Uu ka soo baxo ururku wuxuu gacanta ku hayaa iyo wasaaradda warfaafintuba xeerkii saxaafadda ee guud. Kana waxa weeye xeerkii anshaxa ee u gaarka ahaa saxaafadda Somaliland. Runtii waqti horaa la sameeyey, laakiin caqabadda taale waxay ahayd inaan isaga iyo xeerka saxaafaddaba runtii si dhaba labadaba aan loo suurtogelin ama aan looga shaqaysin. Hase yeeshee waxaa waqtigan la soo gaaray, maadaama haddii warbaahintooda sii ballaaranayaan, suxufiyiinta tiradooda sii badanayso, dunidiina isbedelayso, oo warbaahintii dunida qaabkii loo isticmaali jiray ama qaabkii loo adeegsan jiray iyo wixii loo adeegsan jirayba runtii ay isbedeleen, bal inaynu la jaan qaadno oo dunida kolba waxa ka socda, innaga oo ku salaynayna dhaqankeena suuban iyo diinteena islaamkaa, runtii kolba aynu eegno oo aynu boodhka ka jafno.
Doctor Cismaan Xuseen Warsame ayaa goobtaasi ka ballan qaaday inay xukuumaddu barbar taagan tahay saxaafadda dalka sidii loo horumarin lahaa.
Waxaa kaloo isna barbar socda oo aan dib eegis ugu sameynaya xeerkii saxaafadda oo ama media, national media law baa socda. Waanu insha Allah waxaanu ku rajaweynaa in gole saxaafadeed la sameeyo. Waxaanu kaloo doonaa dowlad ahaan inaan kor u qaadno aqoonta warbaahinta iyo aqoonta saxaafaddaba, waayo runtii markaan eegto oo dugato meelaha kala duwan ee mandaqada, waxaad arkaysaa dee inay hirgaleen oo media mataqaanaaye courseskii ama communicationkii ama mataqana coursesidii kala duwanaa ee mataqaanaa la baranayay runtii dalkeena way ka maqan yihiin. Waxaa noo suurta gashay inaan first timekiiba la sameeyo media courses loogu talagalay saxaafadda.
Geesta kalena, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, ayaa goobtaasi ka jeediyay hadallo dardaaran oo u jeedinaya suxufiyiintu inay wararka ay bulshada u tabinayeen ay iska hubiyaan.
Walaalayaal, saxaafadda guud ahaan waa arrin khatara oo saxaafiga laftiisu khatar buu ku jira. Markaa waa adeegyada loo baahan yahay saxaafiga inuu naftiisana dhowro, ummaddana dhowro. Yani waxaan odhan lahaa dadkana waxaa kaa saaran xil weyn iyo mas-uuliyad, sidoo kale adigana mas-uuliyad baa kaa saaran bulshada inay ku ilaaliso, ku difaacdo. Saxaafaddu runtii waa yani xadhigga udhexeeya, maxaan ku leeyahay, hoggaanka dalka oo ah madaxdii qaranka iyo maamuleysay adeegyada bixinaysay, iyo dadkii loo adeegaha ahaa oo ah mujtamaca iyo bulshada. Marka xadhigga isku xidhaa waa saxaafiga, waa ninka saxaafadda. Wuxuu kasoo qaaday warkii uu soo qaadaya madaxda sare iyo hoggaanka, wuxuu ku baahinayaa bulshadii maxaan u baahnayd adeeg. Bulshadiina uu kasoo qaadayaayo waxa weeyaan sidii adeega u fulay iyo sidii ay ahayd iyo waxyaala loo baahnaa iyo waxyaala ka dhiman ka soo qaadaya, ama cabasho hadday tahay iyo hadday tahay yani maaragtay ammaan iyo mahadnaq hadday tahayba, ka soo qaadaya waa saxaafiga. Saxaafaddu marka taariikhda dib loogu noqdo, dagaalkii labaad adduunka iyo kii koowaadba qayb weyn bay ka ahayd hurinta dagaalada.
Waxaana goobtaasi casharo ka bixinaya khabiir dhinaca saxaafadda ah, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab.
Hadalka kii dabacsanba jacaylku ku tiirsada, farxadan laga daaliniyo duxbay sheekadu tahay. Hadalka kii dabacsanba jacaylku ku tiirsada, farxadan laga daaliniyo duxbay sheekadu tahay. Doodii badatiyo ogo muranku waa uga daraa. Doodii badatiyo ilay muranku waa uga daraa. Waxaan murti kugu dul furay adoo dusha ka xafiidiyo dulqaad.
Adigu diidan tahay, mar waan kugu daalayaa, war dulqaad baan kaa rabaa. Sawtaan kugu idhi doraa intaan isku hubannahay, miyaan dal shisheeyeyo dibadda ka aadayaa? Sawtaan kugu idhi doraa intaan isku hubannahay, miyaan dal shisheeyeyo dibadda ka aadayaa? Halka deeqow rabtiyo dalkan kula joogaya, sidaynu isu dooraniyo duntaan kula haynaya, adaa dunida bashidee, maxaan kugu diidayaa? Maxaan kugu diidayaa? Adaa dunida bashidee, adigaa dunida bashidee,